Baaris xooggan oo aad u adag ayaa ka socota baraha hubinta gaadiidka oo ay si wada jir ah uga howlgalaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda qaranka, taasi oo la xiriirta xaqiijinta amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo ka hortegidda khataraha amni ee suurtagalka ah in caasimaddu ay ka dhacaan. Shabeelle oo xiriir la samaysay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha amniga degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dhaca dhanka galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa heshay macluumaad ku saabsan sababaha ka dambeeya sare u qaadista baaritaanada si xooggan ee gaadiidka sida bajaajka iyo kuwa raaxada oo ay isticmaalaan qaar ka mid a bulshada, islamarkaana ay tahay in laga hortago iskuday falal amni dare ah oo ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dhanka galbeed ee Shabeelle la xiriirtay ayaa sidoo kale u sheegay Shabeelle in go'aamadan ay ka soo baxeen kulamo la xiriira dhanka amniga oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray awaamiir ku saabsan dhanka ammaanka iyo badbaadinta nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayaa lagu qabtay bar kontarool oo ka mid ah kuwa lagu baara gaadiidka mootada nooca bajaajta oo ay saarneed sameecadda waxaa la yidhaahda, balse lagu soo dhex qariyey qaraxyo, taasi oo ciidamada ammaanka ay u suuro gashay in ay si dhib yar ku qabtaan mootadaasi iyadoo aan dhicin wax dhibaato ah. Sidoo kale boliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabtay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay burcaddii ugu badneed iyo hubkii ay dadka ku dhibaateynayeen, kadib howlgallo baaritaano ah oo ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo degmooyinka Garas Baaley, Kaxda, Dharkeeley iyo Wadajir ayaa si xoogan loogu baarayaa gaadiidka noocyadu kala gedisan oo ay ku jirta bajaajka, halka dhinaca kale degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Hilwaa, Kaaraan iyo Yaaqshiid la kordhiyey baraha koontaroolada oo ay ciidamadu ku baarayaan gaadiidka noocyadu kala gedisan. Inkastoo la badbaadinayo dhiigga iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse meelaha qaar cabasho ayay ka keeneen gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa bajaajta oo sheegay in saacado badan baariista ay ku jirayaan iyaga oo markaasi sida xamuul misna rikaab ay bajaajta u saaran tahay, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in baariista la hubiyo. Mid ka mid a bajaajleyda xil uu la hadlayay aroor hore oo saakay ah warbaahinta Shabeelle waxa uu faahfaahin ka bixiyey cadibaad uu sheegay in baaristaasi ay kala kulmeen.
War sameecadaha xad dhaafay noqon hadda, moos sameecad saar muu la arkaayo, ibra laga dhigay. Aawa biis maxaa dhinaca dhulkaas ka dhigay, gurigaa kasoo dhigay, ayadoo cidleya soo qaadanaya moosada cidle. Hadday ku daarantahay ma wala furfuritaan, maxaa ma kuu shidnaata mise kuu shidan? Adiga waa inaa moosada sameecadda dhanna kulleeda iska dhigtid, waa iska baakid ku adkaysaa kuu saarantahay kurshidnas xataa ma arkino. Hal jagboonti bisna ma ahana ee magaalada jagboontiyada yaala dhan ma arkino aa ku wada kaceen sameecad.
Marka jagboonta kasta jam waay.
Jagboonti walbo haddana sidii hore ma ahan oo maalmihii koowaad ma arkino saaid u darnay. Hadda mootooyinka dhan way wada fahmeen sameecadda laisku haysto, way soo wada dhigeen, isku wada jeedaayinan sameecad laan wareegano yaa.
Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ayaa ka soo kabanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo iyo weerar toos ah oo ay gudaha caasimadda horay uga geysan jireen kooxda dagaalka kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waa ururka Al-Shabaab.
Kismaayo waa hooyadii, Gado waa hooyadii. Kismaayo maxaa loo cadaaba? Asaa dhihi jir waxaan oo dhan. Markaa iridu ka baxuu leeyahay shacabkaa cunuqabataynaan leenahay. Xasan Sheikhow, dacwadaada Urdugaanaan geynaynaa, wax kaloo ku qaban kara ma leh. Urdugaanaan baaq u diraynaa inuu Xasan Sheekh naga qabto, shacabka oo ka qabto oo ummadda oo ka qabto.
Siyaasiyiinta waddanka kuma dhan wada musaafir. Horta siyaasiyiin waxaa waaye wadani ah oo siyaasi madaxweyneyaal waa musaafiriin waaye. Waddanku waxaa waye ii sheegay taransiday ku yihiin, wasiirada sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale.
Adooga canaano islaahay, laakiin adoogii adoy la qaban kara maahan, oday la qaban karo ma ahan. Axmed Madoobe waxa waaye xididow meel ku mutay.
Jubbaland waxaa leeyahay cunaqabateyn mabani saarnaba. Cunaqabateynta waxayna saaranta aniga waa surnaa la sheegaa ya nin iska safraaya iyo nin oo
Shacabka la xayira oo keliya waxa la dhibaatayna waa shacabka. Madaxda waa kuwa hadda marayso Nairobi, aadayso maaragtay Abudabi aadayso, Imaaraadka aadayso. Marka Xasan Sheekh shacabka inuu cunuqabataynaan u jeednaa. Asigu hadda wuxuu lahaa ilma adoogood Maaragtay, aan laga canaantaaye, adooga canaano islaahay, laakiin adoogii adoog la qaban kara maaha, oday la qaban karo ma ahan. Axmed Madoobe waxa waaye xididow meel ku mutay intuu maaragtay oo asiga u gurbaantimaayo. Sababtaasna waxaa keenayso codadkiisaa yaalla. Mudane Xasan Sheekh codadkiisa aa yaallo. Waxaa beerdareeyey awoodda uu samayn lahaa tii horaa meeshaan taallo. Kismaayo waa hooyadii, Gado waa hooyadii. Kismaayo maxaa loo cadaaba? Asaa dhihi jir waxaanoo dhan. Markaa iridu ka baxuu leeyahay shacabkaa cunuqabataynaan leenahay. Xasan Sheekhow, haa, waddankaanne waa hoosaad u riday, ummaddiina waa barakiciday. Jiingado, jiingad, Xasan jiingad ma arki karaa la yidhahda. Xasan jiingad ma arki karo, jiingad ma arki karaa la yidhahda. War ummadda haddaada meel dejinayn maxaa ururaysaa? War nihow, cuquba kama baqdid, Ilaahayna kama baqdid, bini aadamkaa madaxda u tahayna ma ka baqoysid, islaamnimana Ilaahay xaggiisa ma ka baqoysid. Hadda meel aan kaaga dacwo, baarlamaan aan kaaga dacwoonana male, kulli jeebkay kugu wada jiraan. Baarlamaan aan la hadli karna male xitaa. Marka dacwadan hadda waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha muslimka u gudbinaynaa. Madaxweynaha muslimka ma taqaanaa? Waa Urdugaan. Urdugaanaan u gudbinaynaa dacwadaada, Urdugaanaan geynaynaa. Wax kaloo ku qaban kara ma leh. Urdugaanaan baaq u diraynaa inuu Xasan Sheekh naga qabto, shacabka oo ka qabto oo ummadda oo ka qabto. Hal waddo oo dhisay ma leh intuu hadda 3da sano, 4ta sano uu joogo, hal waddo oo dhisayna ma hayno. Marka dib heshiisiin, Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh ayuu halkadhug u ahay. Dadka u carab laalaadiyaan ka mid ahay, dadka ku farxaan aan ka mid ahay. Wax heshiisa meeshaan jira oo keenaa ma leh. Dadka haddii maaragtay shacabkii hooygoodii iyo guryahoodii la barakicina, meeshaasuu cid ku soo dooranaysa ma leh. Qofkii codna uma jeedide. Sanadkan hadda kow 2025-ta ha ku dhammaato walaalow, iska raaxayso, ha iskaga raaxayso adduunka o dhan. Mar masaajid ka tag, sidii maaragtay nin run sheega iska dhig, marna maaragtay dadkii barakici, marna musuq maasuq. Hadda caawa shirka u dambeeya Etoobiya caawa baarlamaan ma horgeeye ya. Annaga waxauna lahaa Etoobiya ha layska dhiciyo, Etoobiya ha layska dhiciyo, waa cadow la dhahay. Maantana asaa heshiis la soo qaatay. Adeeroo sanadkaana dhammayso, maalinta yoomalqiyaamaha lagula xisaabtama haddii Ilaah nafnoo gaarsiiyo.
Cunaqabateynta waxaa la saaray aan dhihi karaa shacabka, sababtoo ah madow cunaqabateyn horta waxaa hadduu rabo ii sheegay Imaaraadka mar lacag siiyo, mar waxaa siiso Kenya, mar Etoobiya siiso. Ninkaas cunaqabateyn maba saaran, shacab kale cunaqabateyn saaran yahay waa kaa.
Marka maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay samayso marka?
Waxaa looga baahan yahay ninkaas waxaa waye tabar uma hayse, waxaa waye inay iskala heshiiso. Waa kaa, sababtoo tabar ay maanta ii sheeg waduud ku xirtana ma hayso, ee mid hawada ku xirtana ma hayso. Ayada le waxaa waye madax xanuun meesha ku dilaya mooye, ninkaas shaqadiisu wataa. Ayaga le dhiigkar kusii dhacaa moogi, ninkaas shaqadiisa kama xirno. Meeshuu rabo aadaa, Etoobiya aadaa, Imaaraadka lacag ku faangareeyo. Waxaa waye sheeg waxba kalama socdon gobolladaas. Shacabka waxaa waye sheegay horta waxa cunaqabateynta la saaray waxaa waye dhaqaale yarka mucaawanadii wixii hay-adahan keeni lahay oo meesha la geeni lahay la xayira moogi. Lacag kale hadda wax kale la xayira maba jirtaba, sababtoo lacagta tooda hadday madow ka xirtaan, Imaaraadka lacag siiyo, waa ka dhaqaalo badan yahay kuwaan. Dowladda Soomaaliya iyo qaramada Midoobay waa ka dhaqaalo badan yahay Imaaraadka, saa lacagaha lacag siiyo. Kuwii shacabka la siin lahaa bisa xiran, kuwaasna iskaga fasaxa, ilaan tala kala lama haye. Waa kaa.
Maxaa soo jeedinaya marka?
Waxaan soo jeedinaa inay waxaa horta Soomaalida heshiiso. Soomaalida hadday heshiiso, Kenyaati dowladaha caalamka waxaa waye hadda inta deriskana ilaa Kenyaati u tabar daran. Kenyaatina waa ujeeda, waxaa waye maanta waxaa waye see noola dhaqmay. Xabashada waaba iska dhaaf taas. Dad qofkay rabtay dile, qofkay rabtay waxaa waye kaxaysane, diyaaradday rabtay keensane. Heshiisna waa la galnay. Marka horena baddeena iyaga waxaa way qaadan rabeen, annaga iska baryootamayna, walaalo baddeena ha qaadan, saan ha yeel, saan ha yeelina, marka hore ku baryootomayn. Haddana tii haddii laga soo gudbay, qofkay rabtay diyaarad ku qaadane, la soo heshiine, hubkay rabtay soo geline. Marka alxamdulillah, wallaahi nimankan waa siyaasadda waddanka oo siyaasiyiinta waama ku wareersannahay annaga, waaba ka niijabnay, sababtoo markii Muqdisho la joogo ama hadda halkan la joogo xoogaa niijab badana naga muuqdo shacabka haddaan nahay. Dibaddana waa u jeednaa arrimihii dibadda waxaa wax horta ma aqaan, ayadana bariga dhexe xaaladdeeda meel dhexay taagan tahay. Marka walaalow, siyaasiyiinta waddanka kuma dhan wada musaafiro. Horta siyaasiyiin waxaa waaye muwadani eh oo siyaasi madaxweyneyaal waa musaafiriin waaye. Waddanku waxaa waye ii sheegay taransaday ku yihiin, wasiirada sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale.
Wax waddankan oo ii sheegay xil ka soo qabtay jooga Sheekh Shariif ha ka arkaani. Inta kale waa wada musaafur. Hadday xilka laga qaado ujeeda waxaa waye sheeg waa iska baxayaan, ilmahooda ma joogaan. Wax meesha lagu baabi'inaya waa shacabka. Marka waxaan dhihi lahay siyaasiyiin waddanka aan ka bixin oo weligooda joogay waa inay waddankan horta u tashtaan. Shacabka Soomaaliyeedna siyaasiyiintan inay isdhaafiyaan oo waddanka waxaa waye dhallinyaradan u tashtaan aan ka codsana shacabka.
Cunaqabateyn lama saarin Axmed Madoobe ama xildhibaanada iyo kuwa wasiirada lama saarin. Waxaan aaminsanahay aniga shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye cunaqabateyn la saaray. Cunaqabateyntaas ka wadaaba xataa gobollo badan baa hadeertaan oo degmooyin ah, mataqaana maamul goboleedyada laftooda ka mid ah baa hadeertaan waxaa ah oo wada shaqayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wada shaqayn toosa saxa ma lahan. Anugu fikrad ahaantay, ra'yi ahaantay, waxaan ka aaminsanahay ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waxa ummadda Soomaaliyeed, inuu ummadda waxa weeye dee u turo, ummadda waxa weeye dee u dhaliilo ummadda, inuu mataqaanaa dee waddo oo dee biri ummadda ay ku hagi karo waa in waxa weye waddada u aadiyaan leeyahay anigu. Laakiin haddii uu yidhaahdo maamul goboleed kasta fikraddeeda anugu aaminsanayo haddii iga hor yimaado oo cunaqabateyn ba saaraya, anugu ilama sax ilama ahan.
Cunaqabateyntan waxay u muuqataa in oo dadkan shacabka adiga lagu caburiyo bis maana dowladda Axmedow dee qaban karto mar hore qableed afmaadamanaya. Axmedow shalay wuxuu ka degay Nairobi, Nairobi Allah sax Itoobiyana huba ina qaadi waxay geysay Kismaayo. Dowladdana ujeedid weji ay leedahay male. Waxay taqaanaa shacabkan oo Muqdisho gobolka Banaadir ku nool iyo Galmudug iyo meelahaas maane meel kale ay taqaana male. Sharmaal Ramad Jubbaland waxaa leeyahay cunaqabateyn ma wani saarnaba. Cunaqabateynta waxayna saaranta aniga waa sharmaal sheegaa ya nin iska safraaya iyo nin oo iska baashaalaya laba ma waddanka mo